Ogeysiis, ogeysiis! Waalid, caruurtaada ma la jeceshahay in waxbarasho wanaagsan iyo barbaarin la iskugu daro? Waan hubaa in ay jawaabtu tahay haa. Haa. Haddaba hoyga waxbarashada iyo barbaarinta caruurta ee Sacuudi Islamic Academy hore u gee oo soo diiwaangeli. Wixii faahfaahina maamulka Sacuudi Islamic Academy ayaa inoo faahfaahinaya goorta dib loo furayo iyo diiwaangelinta caruurta oo haddaba socota.
Anigoo ah maamulaha dugsiga Sacuudi Islamic Academy ama Alakademiya Sacuudiya Alislaamiya, waxaan dadweynaha ogeysiinayaa in dugsigu lagu soo noqon doono ama la bilaabi doono waxbarashadii maalinta Sabtida oy bishu tahay 1da bisha sideedaad 2026. Waxaana inoo bilaabmaya sanad dugsiyeedka 2026, 2027. Qaybaha iskuulka haddii aan soo koobo, iskuulku waxa uu ka kooban yahay galaasyada KG 1 ilaa iyo galaaska lixaad. Sidoo kale branchka labaad ee iskuulku leeyahay waxa weeyaan qeybta special needska, gaar ahaan autismka. Branchkaasina waa jira, isaguna waxaa la bilaabaya biidni illah sana dugsiyeedkii 2026 iyo 2027. Dadweynaha jecel waxbarashada, jecel inay ubadkoodu waxbartaan, dugsigu waxau mataaneeyey maadi iyo diini, welibaan xoogga aada u saarayno waxbarashada diiniga iyo luuqadda Carabiga. Sidoo kale qeybta maadiga oo iyaduna aad iyo aad biidni illahi alkariim macalimiin professional ah oo khibrad leh ay inoo joogaan. Aad iyo aad baan dadweynahan usoo dhaweyneynaa. Diiwaangelintu iyo isqoristu waa socotaa. Sidoo kale waxaa dugsigu leeyahay qeybta gelinka dambe oo ah gelinka dambe oo lagu dhigto taxfiid alqur'aan iyo higaada iyo maadooyinka kale carabigu ay ka midka yihiin iyo daraasaadka islaamiga. Iskuulku waxa uu ku yaalaa xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan garoonka Baxsane waqooyi ayuu ku yaalaa. Biidni illahi alkariim waxaan rajaynaynaa inay dadweynuhu iyo waalidiinta caruurtooda la jecel waxbarashada inay ka faa'iideystaan oy hore usoo gaadhaan. Diiwaangelintu waxay soconaysaa muddo kooban, ardayda la qaadanayaana waa arday kooban. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.